Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Baydhabo waqti dheer yaa la degay. May jireen wadaad oo faqiihi ah oo culumo ah, ciyaal usu dhadhali iyo Baydhabo dejiyey. Afar wadaadkana may haayeen eelay ahay. Baydhabo jihooyinshii dhan yaa sha dejiyey. Faqiihi reer eelay, faqiihi kalimad faqiih sheena waayena foqo la iskaraa foqo reer awlaadis may la raay, wadaadka awlaadna may la raay magayaasho todoba magal, shan magal iyo may haayeene lama gabdhood. Magalka may la raayahin koo Casharow Foqo yaa la raay, koo koona may la raayahin Keerow Foqo yaa la raay, koona may la raayahin Maxamuudow Foqo, koona may la raayahin Wagaraa Foqe, koona may la raayahin Wardheere Foqe. Koo bay gabdhoona may la raayahin Ayaanley Foqe iyo Caashi Foqe iyo shalayeen. Kullisho Baydhabo geesas yaa deganayeena meelo la dejiyey. Marka Casharow Foqe ma higahe dhinacaan koonfurta degmada magaalada Baydhabo, Mahmuudow Foqe iyo Keerow Foqena waqooyi hegsheehiga, Wardheere Foqe galbeed hegsheehiga, mahayso Wegara Foqe bar iyo higa Manyafuurka hegshay iyo isun meele. Ayaanley Foqe iyo Caasho Foqena ma jiraana, irinina jiraan Wardheero iyo dhinacaasa degan yoon yaa la dejiyey. Dadkaas may hayeene dad oo culumo ah, eelay eh, yaa eelay ahaayeen. Magaaladaas yaa culumo ahaayeen, magaaladaasaa ka warqabeen oo diinta baraayeen dadka waqti dheerna, taariikh dheerna arrintaas hayti. Taas horta may meela eedan caddayasahe Baydhabo inay qadiiman yani eelay dadka degan kamid ahay, ya dhulkaasna usulahay, adablahaas usu gacanta ka hay. Intii ka damboytina adablaha usule dadka ka dhowaay usule hadejiye. Kow meelun la araaw Boonka. Boonka may kamid ataa degmada aabo. Boonka may kamid ataa deegaanka Baydhabo yaa kamid ata. Baydhabo ma jirta he beledka haddii geemari meel isrogi laha ka bilaabo 7 kilomitir aan jirta beledka dhanka waqooyi hegshiyan higda, waana may mare jidku indareeraw Luuq iyo maaragtay Xudur indareer jidkaasa mare beledkan hanuumaka dheer. Reed Boonkaa eelaya iska leh usila dhulkuna dhul adable ewo oo beeraha ka fayle. Ma jirtay reed dhulkaas oo beerahaas ka fayle dad badan warsada jireen, dad oo eelay dadka dhulka degan inay ogolaan iyo nabadoonadaas inay ogolaan weli shee mahadegna beerna maka tacban. Ma jirtay mar shirkado la araay oo beeraha xisaabanayti oo la ari jiray maaragtay tijaabada iyo abuur badin la are. Shirkadaas yaa mar ha warsatay meela dhulkaas inay tijaabo ka soo bido, beero ka soo bido. Shirkadii may dowladdii markaa jirtay may artay la xiriira dadka dhulka degan, deegaanka degan oo dhulkaas tacbado beero leh, beero dadaska leh la xiriira yalaare nabadoona iyo nabadoonadii la xiriira lare. Shirkadii tijaabada iyo abuurbadinta meela la siiyey oo qeybto siiyeen. Kow shirkado kale jirtiina ila aray dajaajka doorada mee dooro laga dhaqaalayo fadaan arag iyoona meeloo la siiyey. Shirkooyinka la siiyay may la kiiraay, shuruudi la kiiraay.
Horta maylaare dhulka isan warsateen mayla siinsiya dhulko goob dhul kooban oo soohun leh oo la ogye ya sinsiyaan oo dadka lena la ogye ya sinsiyaan beriho katabtaagna dhulkii uni leh haninagade yaa are taasaa shuruudahaas ka hireen. Kow, sharar kale may kamid ahaayeen lankale shaqaale maka nagada koro una le shaqaale ka nagadaan meel una kasaan uni gacanta ka qobadaan inta una kasaanana tababaraasaan uni gacanta ka qobadaan lakale shaqaale maka nagada koro wali fool aqoon dheeraad ah leh oo uni aqoonti in lahayn gooni wataas isay shaqaalahiin wadataan isinba kamid ah. Saasaa haala jirtay. Beerihii tijaabada iyo abuurbadinta may ka shaqeeyay dadka dhulka leh oo dhulka dhiibi yaa ka shaqeeyayeen. Kow, may kale dooradii ka shaqeeyay, yoolay ka shaqeeyay. Weliba ana may hadeeray dooradii oo eelay kale tababaray eelagii naftiis oo meelo deganaay beero lahaay dooradii Abu suubiyo yani kumoy badayaw awlaadii barbaariyaw masgeeda infarjiyaw oo la tababaray yaa naftay aragi hadeeri muddo wali hadereernooba kacaankii dhaladay kacaankii madiisu dhaladay kacaanka horta intiin dhalan gaalo ajnabi ah meeli koyti gaal Amerikaan ah yaa meeli tijaabadii suubii jiray. Gaalkaas anan aragay may aragay 61-dii yaa aragay gaal oo biyeen koofi hanuunka jirtay wiil bilaar koofi bilaar yaa jireen salaam badanana araahanooda ka salaamay gaalkaasna jiray oo Amerikaanka ah oo tijaabadaas isuna geeska wadi oo dadkaas ka dambooyey. Kacaankii barkaysanaa dhaladi yaa dhalinyaradii la aruuriyey aqoontii may horta laka aruuriyey yani la foole yaa laka aruuriyey. Kacaankii haddana ciidanka dadaalaha dirsaday ciidanka kooya ciidanka usluubta kamid ah may areen unun beedhaw may fadaane ininka furno dhalinyaradii boonka yaa fadaan ama laga tarbiyayo yaa fadaane ere meel arhay dowladda maaragtay dadka dada dhulka iska leh boonkaada dadka soo laxaajooda nabadoonsho iyo dhulka laxaajooda unun goobjooga ka hadana laare laharay madaas anin hado ka warqabay ogaay reed dadkii la argay lala sheekaysay. Markii dambe la argay dhula siinsiyaan laakiin dhul kooban sinsiyaan oo xad leh dhulkii la xadeeyay intuu mamoodi kortaa la aray. Kow, madisaa la aray haddana ma eran shardhi may waahe haddii meelaan anima kitaaba baraasano iskoola ka dhisaan iskoola ka suubiyaan latin uni shaqaale ka nagadaan intiib un aqoontiye lana oo tabartiye lana unile shaqaale ka nagadaan waayahay laari la ogolaaday wali isin oo aqoontiye lahaynin uni sheenadaan aqoontii boonka sidaasa laka furi. Macalin dugsi lan baahdi macalinka dugsiga may nagadahay dadka degaanka yaa nagaday dadkii degaanka yaa dadkii walbaraaya dugsigii qur-aanka yaa macalinkaasa baraay biyitooniyaalkii macalinka nagadi kookiyaalkii guri kariyaalkii arinyo kuleejo camal guri jameelanka kariyaay may nagadeehi dadkii degaanka deganaya nagaday iyo walyaalo badana iyo qobada koreen waardiye habeenkii ah walaasa oo dhan dadkii degaanka deganay ya nagaday sharcigana saas ahay muddo horeba. Haddana mayla arayoona haddii dhulku hodhey isinka bahunagataan dhulkayna dadkii lahaay yaadana kanagade mada kale mishaani kortaan intii uni dad kale ka dhaafan artaan mawaali kortaan unila gacantayna lakanage haddii wadad kale koon uneysiyaan yaa areen shuruudahaas badan lahayti. Mar dambo ceelkoo haddana la qodi oo jidka heli maraw yani gacanta bidix heegshee ah ceelkaas shuruudahaas lakiilisuna dadka waardiya ka wadaw dadka qodow ka qayb galaw unin la yaareen ceelkii la qodi isuna la waraabaw yaa ogaay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Boonka taariikhdiya kooban hana kaana kamid ah waana dadka oo dhulka leh yaa laka dambooye dowlad kastana dadkaasley ka dambooye la ari jirtay. Marmar may dhihi jirtay lanka dowlada oo dadka wala wadado dowladda in goobjoog ka ahaato lacala haddii dhey rabsho dhiido si unu ogaano wala isinka liideen si unu ogaano an sheegno yaa Goobjoog han qof oo isu goobjoog eh qoodan lahayn dhul an dhiibaan yaa fadhiyi jiray marmar meelo barsho sidaasa haada jirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.